Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo adag, kuwaas oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha iyo sidoo kale xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka ay weynayaan xubno muhiim ah. Xubnaha xisbiga isaga baxay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa garab weyn oo uu haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxaa ku tiirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga inta badan waxaa ku midaysan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay maalmihii dambe waxaa xisbigiisa isaga baxayay xubno muhiim u ah. Ilaa iyo hadda waxaa la wada sugayaa marka la gaaro 15-ka May, taas oo ay mucaaradka inta badan hanjabaadyo warbaahinta soo mariyeen haddii la gaaro in ay samayn doonaan tallaabooyin muuqda, kuwaas oo ay xilka kaga tuurayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa lagu arkay miisaska wadahadalka ee xubnaha mucaaradka, taas oo noqonaysa dhabarjab weyn oo ay wajahayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu waday olole ku aadan qabashada doorasho uu ku sheegay in ay tahay qof iyo cod, laakiin mucaaradku ay ku tilmaameen in ay tahay mid uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku boobo doorashada, taasna aysan marnaba aqbali doonin sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya marka ay joogto. Ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka ayaa isweydiinaya tallaabada la qaadi doono haddii la gaaro 15-ka May oo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay wajahaysaa mowjado waaweyn oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo ay ku biirayaan garbo horey dowladda Federaalka Soomaaliya ay u haysatay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon? Maxayse noqon doontaa tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka? Koonfur Galbeed ayay dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay, waxaana ay dooneysaa in hadda madaxweyne uga dhigto guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo doorashada Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin caqabado badan, haddana waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya isku dayeysaa in ay awood ku maquuniso oo ay soo saarto Aadan Madoobe.